Kula goobayaan, geedkaad gashaba way goynayaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aynu markaa kusoo qaadan doono dhowr qodob oo aada u xiiso badan, ugana hadlayno xaggee ayay maraysaa teer iyo shalay ama maxaa ugu dambeeyey ee cusbaa dabargoyntii markaa lagu hayay ciidamadii Daacish ee argagixisadaha iyo Al-Shabaabka isbiirsaday ee ku jiray markaa buurihii bariga Calmiskaad ilaa iyo Calmadow markaa isdaba taagnaa. Howlaha haddaba habeenkii xalay ahaa maynaan soo gelin wax video ama wax update maynaan keenin, aad ayaan ku xumahay. Ilaa iyo shalay markaa laga soo bilaabo howlo aada u culus iyo in markaa goobo badan oo ay ciidamadii markaa Puntland ee Daraawiishta ahaa ee argagixisada ayagu ugu talagalay inay dabargooyaan goobo badan bay sii aadeen, oo maalinba maalinta ka dambeysa markaa xeryo cusub ama goobo cusub oo deegaan u ahaa nimankaas argagixisada ayaa ay aadayaan. Dhanka kale iyadna waxaa socota oo aan yaraysanayn gebi ahaanba shacabkii reer Puntland iyaguna dadaalka ay markaa ugu jiraan sidii ciidamada geesiyaasha soo majeestayaasha ee Daraawiishtii Puntland oo ayagu markaa uba baxay sidii ay usoo dabar jar lahaayeen ama usoo dabargoyn lahaayeen argagixisada waddankii weerarka kusoo qaaday, oo hawshooduna markaa aysan ahayn hawl yar. Dhowr qodob ayaynu kasoo qaadan doonaa oo weliba isugu dhex jira markaa ciidamadii oo hadlaya oo si toosa markaa usoo hanjabay iyo shacabkii gebi ahaanba reer Puntland. Intaynaan qodobadeena usii gelin marka waxaan rabaa inaan kusoo qaato qodobkeena ugu horreeyaba culimmadii reer Puntland meel kasta oo ay markaa joogaan, ama Maraykanka iyo stateka ha joogaan ama kuwa markaa Geeska Afrika joogaba ha noqdaan, dhammaantood culimmadii reer Puntland waxa ay go'aan ku wada gaareen oo meel walba markaa ay ka sheegeen inay jihaad tahay argagixisada caalamiga ah ee waddamada shisheeye kasoo duulay ee Soomaaliya yimid, khawaarijta ah ee markaa ayagu ugu talagalay Soomaaliya inay xoog ku qabsadaan oo baaba'sadaan oo meel argagixisa markaa maamusho oo dadkii Soomaaliyeed ee lahaana aysan maamulin inay ka dhigaan, inay tahay waajib oo diiniyan ah in lala dagaalamo oo maamulkii Puntland ciidamadeediina markaa la garab istaago, shacab wax dibadda jooga iyo wax dalkii joogaba. Ilaa iyo Maraykanka aynu ogeyn shirkii habeen hore la qabanayay, kii shalay baynu ogeyn oo culimmadii iyaguna waddanka dhex joogta ay qabteen, gebi ahaantoodna markaa ay dhaheen waa dagaal xaqa, ha la garab istaago. Iyaguna culimo ahaan markaa ay ku dhawaaqeen gebi ahaantoodba inay garab taagan yihiin ciidamadii Daraawiishta ee dabargoynaysa argagixisadan weerar kusoo qaaday. Intaa marka waxaa sii dheer, maamulkii Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu mar kale ballan qaaday in la cafin doono dadka ayagu gobolka u dhashay ama Soomaalida ah ee Daacish iska soo dhiiba. Ilaa iyo shalay marka laga soo bilaabo dad badan ayaa isa soo dhiibay oo Daacish iska soo dhiibay oo ayagu raba markaas in la cafiyo. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni isna cafis ayuu fidiyey. Kuwa shisheeyaha ah ee marka iyaguna soo duulay, horta kuwaasi wax cafisa ma lahan, kor iyo hoosba. Haddii ay isa soo dhiibaan oo wax wanaagsan marka ay la yimaadaan, maybe waa laga yaabaa xabsidaayin iyo waxyaaba noocaasa qaarkood inay mutaystaan oo loo fududeeyo, balse marnaba wax cafisi ma jiro oo kuwaas waa la qortaa loo wada dheeraynaya. Kuwii kale marka ayagu beeshii Harti ama beeshii Daarood kasoo jeeday ee dhulka deganay ee markaa iyagu Ilaahay ku beeray dhulkan iyo Soomaalidii kale iyaguna timid, kuwaas maxaa u yaalla? Wax wanaaga miyay u yaallaan haddii loogu tago goobihii ay ku dagaalamayeen markaas? Maye, waa maya. Nin walbo argagixisadaa ka mid a oo ayagii la dagaalgelaya oo dadkii Soomaaliyeedna ugu talagalay inuu baabi'iyo, waa la dilayaa oo la cafin maayo, qabiilkuu rabo ama meeshuu raba ha kasoo jeedo. Intaa waxaa sii dheer, waa qasab dad ay xiriir la leeyihiin ayaa markaa jira oo rag iyo dumarba yeelanaya oo ayagu ama lacagaha ama saadadka ama raashinka wax walba markaa usoo gudbinaya. Kuwaasina markaa ama Puntland ha deganaadaan ama meel kale ha deganaadaan, iyagana caddeymahoodii iyo baaritaankoodii ayaa hadda lagu raad jiraa, oo qof aan waxba lagu caddayn ama raadkii markaas aan lagu helin islamarkaa xarig looma geyn karo oo interrogation laguma samaynayo, qofkii xaquuq buu leeyahay. Balse qof walba oo wax link ah ama wax raadraac uu ku caddaado, iyagana waa u dhammaatay oo wanaaguma yaallo. Maxaa chance haystaan marka hadda waqtigan xaadirka ah? Qof walba oo marka argagixisada isagu raad ku lug lahaa oo ama caawinaya, ama dawaha u geeyo, ama raashin ha usoo gudbiyo, ama lacag ha usoo gudbiyo, maanta ayay jaaniska ugu dhowdahay. Jaaniska aad maanta haysatid haddii aad ka faa'iidaysan weydaan, idinkana waa idin dhammaatay oo cafis ma jiro. Marka gacanta laydinku soo qabto oo laydin laayo, cafis isku dhammaatay. Markaa qodobkan haddaynu halkaa kaga tagno, waxaan maqlayay dowladdii Puntland iyaduna ay soo saartay war markaa la sheegay dadka ayagu ka soo hadla baraha bulshada oo taageera argagixisada. Ma ahan qof siyaasaddii kaga soo horjeeda maamulkii Saciid Cabdullaahi Deni. Dadka ayagu ciidankii aflagaadaynaya, warbixinta markaa beenta ah ka gudbinaya oo argagixisadiina taageeraya oo markaa guul ku sheegaya ama wax aan jirin markaa dadkii raba inay ka dhaadhiciyaan, kuwaasna maamulkii go'aanka wuxuu ku qaatay inay la mid yihiin argagixisada markaa lala dagaalamayo, oo ayaguna markaa wanaaguma yaallo. Warku buuxana waynu heli doonaa insha Allah. Qodobadan haddii aynu markaa halkaa kaga tagno, waxaan rabaa inaynu u gudagalno ciidamadii markaa soo majeestayaashii, geesiyaashii ayaga dartood reer Puntland oo dhaniba markaa ay ku jiiftay ee nabadda loogu seexanayay, oo guusha maanta marka la taagan yahay ay tahay mid ay ayagu sabab u yihiin. Ilan ayagaa dagaalamayay, ayagaa difaacii iyo ciidankii markaa lagu naaloonayay waa iyaga. Maamulkii Puntland shacabkiisa marka laga tago, shacabkii Soomaaliyeed oo dhan inta jecel Soomaalinimada, argagixisa la dagaalankana markaa raacsan, dhammaantood ayagana way soo wada hambaliyeeyeen oo waa wax lagu faano. Haddaba bal ciidankii ayaan rabnaa iyo howlaha ay qabteen iyo hadafkooda ayagoo inoo sheegaya inaynu isla aragno. Bal ila fiir meeshaan.
Halka waxaa ila jooga taliyihii operationka, Deeq Xirsi Carab. Taliya, ka howlbixi maanta dagaalkii weerarkii kooxda khawaariijta ee Daacish.
Yow, canaasiirta meeshaan ku dhimad waa aragtaa.
Ayaa.
Saacadda hadda timeka ay tahay ma garanaysaa, waa 9-kii bar wey.
Waa gartay.
Ilaa iyo adigu barqadii saaka waa la sayaa.
Waa gartay.
Goobo badan oo difaacya oo laga qabta.
Xabadda goormay bilaabatay?
Adigu waxay ahayd adigu 5 saacyo meelaha.
Ciidamada xalay soo guuraya?
Xalay bay adigu idinka 5 soo dhaqaaqay xilliyadii dambe, haddana 5 saac bay ku bilaabatay, haddana waa aragtay waa 9-kii bar.
Waa gartay.
Goobo badan baa laga qabtay, haddana weli xabada waa maqlaysaa dhacay, weli hadda waa dhacaysa.
Oo goosgoos boo sii dhacaysaa.
Waa toogaal hadda waxaan socda, waxa ridaya waa rag dhaawaca. Marna insha Allah waan dul tegaynaa haddii Ilaahay.
Iyagana meesha lagu ruux togaya, si foolxun waa loo dilaya.
Insha Allah, insha Allah.
Meydadkooda in dhuxyadaas yaal, anagu meydad duuduubi mayne.
Ciidamada Puntland waxaan leenahay guul iyo gobonimo.
Insha Allah, waxaa aragtaan gudbi balaas ugu dhufta lena, wax nololiyaa nooma keeni kartaan annaga.
Sidaa wey, sidaa wey.
Waa salaamayna shacabweynahena, waa aragtaan shaqada inii hayno, dhigihiina inii markhaatiya.
Ay, sidaa wey.
Guul iyo gobonnimo insha Allah, waa idin guulaysanaysaan. Shacabkii Puntland oo dhan, dowladeedii iyo Soomaali oo dhan iyo adduunkaba insha Allah waa idin taageerayaan, waana la idin garab taagan yahay. Guul walbo aad gaartaanna waa guushii shacabkii Puntland iyo shacabkii Soomaaliyeedba. Tallaabo walbo aad qaadaan waa guul aanu aada ugu farxayno. 1000 jeer ayaanu idinku mahad celinaynaa difaaca iyo waajibaadka aad waddankiina u qabanaysaan. 100 jeer ayaanu idin leenahay aad ayaad mahadsantihiin, mar walbana waanu idin garab taagannahay. Okay, qaybtaas haddii aynu halkaa kaga tagno, waxaan rabaa inaynu qaybaha kale usii galno iyo ciidanku maxaa ay ka dheheen. Bal iyadna ila fiiri meeshaan.
Halkan sidaa ujeedaan waxaan waa dhagar iyo qarax lasoo diyaariyey oo loogu talagalay dalkeena iyo dadkeena in lagu gumaado, lagu waxyeeleeyo. Shacbina Puntland waxaan leeyahay baraaruga meel walba aad joogtaan, cadowga kun inima kala yaqaan. Askariga iyo siyaasiga iyo shiikha iyo culimada, cidna cid kama yaqaan, cidnana cid kama jecla. Waa urur cadowga isu soo bahaystay gumaadka ummadeenna iyo dhibaataynta iyo hagardaamaynta dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna. Waxay sawir khaldan ka bixinayaan waa diinta Islaamka. Diinteena Islaamka waxay noo sheegtay qof muslima dhiiggiisu wax ka xaaraan yahay. Iyagu waxay banaysteen dhiiggii ummadda Islaamka. Iyagaa isdilaya, inta cid dilaya iska iyagaa isqarxinaya. Waxaan waa dhagar iyo qarax lasoo diyaariyey, waa budo, waa ruud, waa signalka anteennada loo taagayey, remote controlka weeye. Caygaasay ku shubayaan, way aasayaan, TOT-gaasay ku darayaan. Tan waa rasaastii qoriga feerka oo la jarjaray weeye.
Yacni videogaas aynu hadda u jeednaa oo ciidamadu marka ay nooga warramayaan oo weliba ay inoo sheegeen nimankan argagixisada lala dagaalamaya inay yihiin niman naftoodiiba markaa qarxinaya oo dilaya. Diiniyan maxaynu ognahay qofka haddii uu naftiisa dilo inuu markaa yahay ahlunaar, oo naarta weliba meesha ugu hooseysa la geynayo. Okay, ciidamadii marka hadda waxa ay ina tusayaan oo markaa meesha inagu soo bandhigeen waa budooyinkii iyo waxyaabihii marka ay qaraxa ka samaynayeen oy ugu talagaleen shacabka masaakiinta ah inay ku baabi'iyaan ee reer Puntland.
Balse ilaa iyaga la baabi'iyo, kooda ugu dambeeyana markaa la dilo, cid ka soo haraysa ma jirta haba yaraatee. Howlgalkaana waa mid soconaya ilaa iyo kooda ugu dambeeya meydkiisa markaa laystuso.
Rasaas BKM oo la jarjaray iyaduna way ku darayaan, qaraxay ku diyaarinayaan, rumuudkaanay ku qarxinayaan, dadkeena iyo dalkeena ay ku waxyeeleynayaan. Waxaa leeyahay dadkeena baraaruga, iska kiciya cadowga. Annagu haddaan nahay ciidamada Puntland, amar baanu qabnaa, waajibaad baanu qabnaa. Madaxweynaha dowladda Puntland amarkii u dambeeyey buuna soo siiyey aan dib u noqosho lahayn. Ilaa yoolka u dambeysa laga gaarayna dagaalkana wuu soconayaa. Ciidamadu moral iyo niyad bay ku dagaalamayaan, dalkooda iyo dadkooda in ay difaacaanna way ka go'an tahay. Dadka iyaga idinkaan wax nagu nahay, garab istaaggiinna mar walba waan u baahan nahay. Aad baan idin salaamaya, wabillahi tawfiiq. Intaa weeye wuxuu sheegay.
Taliya, adiga ciidankaagana waan ku salaamaynaa, hambalya ayaanu dilinahay guulaha isdabajoogga ah ee tallaabo walba oo aad qaadaan aad ku gaaraysaan. Waxa reer Puntland iyo shacabkeedii iyo dowladdeediiba ay ku naaloonayaan iyo amniga ay ku joogaan waa idinka dartiina, idinka dartiin. Shacabkii reer Puntland iyo kii Soomaaliyeedba weerar xooggan oo cadowgii argagixisada ahaa ayaa lasoo qaadi lahaa oo ay dadku baabiilin lahaayeen. Mar walbana garabkiina la taagan yahay. Insha Allah guulaysta ayaanu leenahay. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegaya. Waxaan rabaa inaan marka u galo qodob kaloo isaguna aada u muhiima iyo kaalinta markaa shacabkii reer Puntland iyaguna ay ka qaadanayaan halganka iyo dagaalka markaa lagula jiro argagixisada caalamiga ah ee dhulkii Puntland weerarka kusoo qaaday oo ugu talagalay inay dhulkaana xoogaan, shacabkiina baabi'iyaan. Hawsha marka iyo dagaalka iyo dabargoynta ay wadaan ciidamada geesiyaasha Puntland ee daraawiishta ah, waxaa iyaduna sii dheer shacabkiina dadaalkiisa ma yara. Qof walba oo markaa reer Puntland ah waxa uu isaguna samaynayaa tallaabooyin aada u wanaagsan oo markaa ciidankii lagu taageerayo. Waxaan halkan ka maqnayn oo iyagana waa beeshii Axmed Harti, video aan mar dambe arkay iyaguna lasoo bandhigay iyo xoolaha ay markaa bixinayeen oo ah wax aada u weyn.
Ciidamada iyo daryeelka dhaawaca, laba gaari oo midna uu sido xoolo nool oo ciidanka loogu talagalay iyo gaari sida cunno daray fuula oo bisil oo ciidanka loogu talagalay jiidaha jooga. Sahaydaas oo ay keeneen siyaasiyiinta beesha Dishiishe oo maaragtay ku jira dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa jira geel isagana uu keenay siyaasi ka mida baarlamaanka federaalka oo beesha u dhashay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa in markii u horraysay siyaasiyiin intay gaar isu taageen ay iyagu ciidankooda ay maaragtay taakula gaarsiinayaan. Markii hore degmooyin bay ka imaanayeen, gobollay ka imaanayeen, laakiin siyaasiyiinta beeshu waxay bilaabeen in
Waa nimankii doolarka ka samaysnaa iyo beeshii Dashiishe oo iyagu xoolo nool iyo gawaari raranba markaa isa soo dabageliyey. Iyagana aad ayaan ugu mahad celinayaa. Qof walba oo reer Puntland, kuwa ganacsatada ay kuwa deegaanka ah, iyagana ha lagu daydo qaabka ay nimankii Dashiishe wax u bixinayeen. Inkastoo ay yihiin dee Hartiba marka la sheegaba nimanka kaliya iyagu doolarka hayaba ama ugu lacagta badan, balse ha lagu daydo, waa nimanka reerka ugu laandheeraysan nimankaas. Waxaan rabaa bal videogana ila fiiriya shacabkii kale iyaguna reer Puntland iyo qof walba dadaalka uu markaa ku jiro iyo sida uu markaa ciidanka uu garabgeli lahaa. Ila fiiri meeshaan.
Isiriyo libtan abuuleenaho, argagixiisadana wanka adagnaho, dhulka uduga wali cadow kama arrimin.
Videogana waa aynu soo daawanay oo waa qaabkii ay marka shacabkii reer Puntland dadaalkii ay wadeen iyo qaabkii ay iyaguna markaa uga qayb galayeen halganka markaa lagu dabar jarayo argagixisada caalamiga ah, oo qof walba markaas wixii uu awoodo markaa uu bixinayay. Waana wax aada u weyn oo wanaagsan. Videogana ma raba inaan ku daho, inaan halkaa kusoo gabagabeeyaan rabaa, maadaama uu update badan inoo yaalaan. Hadhowtana aan rabna insha Allah inaan video kale kasoo qaadano. Intan marka videogan video lamida iyo wixii update ee markaa kusoo kordhay insha Allah isku imaan doono. Waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.